Ma haysano, muxuu ahaa, waxaan gaari ku shubanna, carruurtana waan wataa, fadlan waxaad nagu caawin karta nagu caawin. Faraantii gacantii ugu jiro soo bixiye, wuxuu yidhi: "Waa dahab, faraantigan qaado, waxaad doontay isii, maadaama aan gaas la'aan ahay." Raxmadda dadka, muxuu ahaay, Soomaalida ahi ku jirta aawadeed, qof kuu calaacalay way adag tahay inaad tiraahdo keen aan kaa qaatay dahab hadduu jiro, hadduu faalsan yahayna Allahu aclam. Ima cuntamin marka inaan dahab ka qaato, laakiin wixii markii aan awoodi karay yaan siiyey, maadaama dee nin islaamnimana sheegtay uu yahay, carruur iyo dumarna ay la socdaan. Ninkii waan kala tagnay markii ay iigu dambeysay. Muddo kadib baan haddana Targetkan iyo, muxuu ahaay, meeshan parkingka cat foodka iyo Targetka halkan ninkii isaga ahaa oo qoftii dumarka ahayd iyo ciyaalkii wata mar labaad igu istaajiyey. Sidii uu maalintii hore igu yiri, gaaskii iga goostay, farantigii uu soo bixiyey, wuxuu dhahay: "Waa dahab, waxaa rabtay iga sii." Waxaa marka uu sitaa dhowr katiinadood oo maaragtaa farantiga la midab ah, anugu inay dahab ahaayeen iyo inay brokati ahaayeen iyo ma garan karo, baa u xiran. Ninku nin dhibaataysan uma eka markii aad aragto. Waan gartay marka ninkii inuu ninkii yahay. Waxaan ku yidhi: "Waxba ma haya." Waa isaga dhaqaaqay. Muddo yar kadib masaajidkaas northka ku yaalla Greenwood, maxaa la dhahaa, Daarul Masjid Nuur ku yaalo, muxuu ahaaye, Greenwood iyo northka, nin musaliyiinta ka mid ah buu nin Alfurqaan, yes, baa, muxuu ahaaye, nin musaliyiinta masaajidka ka mid ah iyo sidii oo kale qabtay. Wuxuu yidhi: "Niyahow, saasa ay haysata." Intii uu oranayay buu ku yidhi, farantigiina wuu soo bixiyey. Dadku isku mid maaha. Ninkii farantigii wuu ka qaaday. Farantigii markuu ka qaatay, wixii jeebka ugu jiray buu siiyey. Farantigu ileen waa wax sixir ah, maaha faranti caadi ah. Wuxuu ku yidhi: "Wax kale oo lacag ma haysaa?" "Haa, lacaga akoonka iigu jirta, ina mariyuu yidhi. Wuu raacay, Wells Fargoha ku yaala Olson Highway buu tagay, akoonka wixii ku jira oga soo bixiyey. "Wax kaloo lacaga meel ku og tahay?" "Haa, bal xaaskan wacayaa, sug." Xaaskiisa iyo maalmahaas waxay soo qaadatay lacag hagbad ah oo $5,000 ah. Iyadii wacay: "War lacagtii awe?" "Lacagtii way taallaa." "Xaggee guriga?" Iyada guriga ma ay joogin. "Xaggee ka taallaa?" Meel bay u tilmaantay, tiri: "Halkaasay lacagtii taallaa." Lacagtii buu tagay, $5,000 buu soo bixiyey, gacantuu ka saaray. Waxaa iga sheekeeyey wadaadada masaajidka Masjid Alfurqaan. Intii markuu yiri wax maha hareen, uu yiri: "May, waxba kale ma hayo," yiri. Waa ka dhaqaaqay. Markuu ka dhaqaaquu miirsaday ninkii. Muxuu qaban karaa hadda markaas? Xeree fandhaala kala dhacday. Sanadkii inaga tegey 2020gii baa aniga oo 394ka haysta oo xagga northka, xagga westiga u socda, markaan ka baxay exitka 100ka, inta aadan gelin 100ka, jiro yaroo ciriiri ah wey, meesha ciriirigu ahay taagan yahay ninkii isaga ahaa iyo gaarigii isaga ahaa. Qof baa ila socday marka, passenger oon waday aniga. Waan istaagay, waan ku talagalay marka. Waan istaagay, qofkii baan iri: "Waxyar isug." Waa ka soo degay gaariga, ma sugin inuu ii imaada, waa u tagay. Waxaan ku yidhi: "Dhegayso, waa kaa warhayaa inaad waxaan shaqa ka dhigatay. Safaaradda Turkiga aan wacayaa, waa ku report garaynayaa. Mar dambe adiga oo communityga wax weydinaya haddaan ku arkana, waa lagu xiraya, boliisna waa kugu yeeraya." Qofkii waa cararay, gaarigiisuu galay. Anigii gaarigayga intaan u socduu dhaqaaqay, wuu cararay. Anu markiibaa igu dambeysay. Shale yaa nin walaalaha ka mid ah masaajidka wuxuu igu yidhi: "Salaaddii waxaan kusoo tukaday masaajidkan 27ka iyo Bloomington Mercy, masaajidkan halka haa ya Masjid Araxma haa, meeshaasaan ku tukaday," buu yidhi. Marka ninkaas waa ninaan saaxiib nahay oo anigaa sheekadan hadda ka hor oga sheekeeyey, tilmaanta ninka iyana waa siiyey. Wuxuu yidhi: "Isla ninkii aad ii tilmaantay oo haweenaydii iyo labada ciyaalkii wata baa parkingka ugu qabtay. Sidii buu iila hadluu yidhi, aad tilmaantaad ii tilmaantay." Katukii buu soo bixiyey. Wuxuu yidhi: "Waa kanahoo, gaas la'aanan ahay, gaas isii, dumar iyo waxaa, muxuu ah, qoftan haweenka iyo ciyaalkii ay la socdaan." Anu marka waa gartuu yidhi, markiiba waa ku qayliyo, waan canaantay, indhahan ka galay buu yidhi, wuu iga carar buu yidhi. Culimmada insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa in arrintaas loo istaago.
Communitygu waa dhiban yahay, dhinac walba weerar baa nooga socdaa. In dadka la wacyigeliyo, idinkuna aada isgaarsiisaan oo qof waliba uu gaarsiiyo.